Ah, kheerta waa idin salaamayaa. Niyow, dooda Somaliland marna waa sharciyad, marna waa siyaasad. Sharciyadaasoo haddana laba sii kala ah. Dee dabcan statekii la oran jiray Somali Republic waxaa laga form gareeyey Somaliland oo 26 June qaadatay xornimo iyo Soomaaliya oo iyadana qaadatay 1dii Luulyo. They form state. Marka Somaliland hadday ku doodayso marka state formationkaas, yani sharciyaddii ma marin, way jabnayd. 1991na taasaa reference loo noqday, Somaliland baa lagu dhisay. Hadday dooda saa ahaan lahayd consistently oo caseka sidaa lagu dhisi lahaa, then waxaa markaas waxaa laga yaabaa in markaas Somaliland ay wadamo badan dhegaysan lahaayeen oo iibsan lahaayeen. Haddii ay Somaliland challenge garaynayso sovereignty-gii 1960gii la qaatay ee labada state midoobeen ay ku dhiseen sharciyadaasi, 9kii sane dowladdii rayidka ahayd afgembi baa ka dambeeyey, constitutionkaas waa la suspend gareeyey, then there's no state. Marka then Somaliland has opportunity marka 1991 to form Somaliland again oo markaas ay kula challenge garayn lahayd Soomaaliya. Then doodaas haddana Somaliland baa jebisay 2011kii markii ay shirkii London ka qayb gashay, I mean 2012kii, oo ay aqbashay yani inay wada hadal la gasho Soomaaliya. That means they admitted at that point, marka halkaas la marayo, still inay wax isugu jiraan. Wada hadalladii ay la galeenna ma aysan dalban mediation wax la dhaho in lagu qaabilo wadamo foreign ay ka dhacaayeen, Dubai, Turkey, Jabuuti. Somaliland waxay dalbatay oo aqbashay facilitation wax la dhaho. Adduunkana markaas wuxuu u fahmay labadii group inay wada hadlayaan oo markaa ayna heshiin karaan ama inay kala tagaan iyaga go'aan ka imaan karaan. Soo dooda miiska saara horta waa taas. So marka Somaliland iyadaa laba dood soo bandhigtay, midna ma aysan ku adkaysan. That is the problemka jira, taas wey marka. Okay, haddeer Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay jamhuuriyaddii 1960gii la aqoonsaday. Dee dowladda Xasan Sheikh taasaa macnaha maxaad ku shaqaysaa, and that's why ay kula challenge garayso wadamada raba Somaliland inay aqoonsadaan. So Somaliland needs to solve that one way or another, iyadoona xataa international keliya aadin. They can challenge that internal politically within macnaha maxay ahayto Soomaaliya gudaheed. Then they can find something oo legal.
Laakiin Cabdi Xuseenow, inaad akhriday ka urmaye ninkan Larry Andrew baashu beberku qoray iyo inantii waraysiguu siiyey, wuxuu soo bandhigay adigu consultation iyo dadka midnimada aaminsan buu aad ugu yaraa xaggaasuu hawsha u dhigayay. Laakiin wuxuu yidhi oo uu hadalkiisa ku jiray in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya bishii Juun 2020kii ay dee gaadheen waxoogaa is afgar, I mean, in dee magaranaysa kalsooni la dhiso waa su'aalka u dhigee hawl adag ahayd buu yidhi. Laakiin dowladda Soomaaliya ay dee renelect ku samaysay buu yidhi oo Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Marka mar kasta wadahadalladan waxaad moodaa inay xagga Soomaaliya ka baxayso. Sama Cabdi?
Maya, Magolo, horta mid waa inaa fahantaa. Horta wadahadalladu waxaaba ka horeeyaba. Ugu horeyn horta waxaa si jira ah oo saxa u jira hadda stateka Soomaaliya ee la aqoonsan yahay ee 1960ga xornimada qaatay muddo 10 sano ah waxaa lagu ilaalinayay xeer Qaramada Midoobay.
Laakiin Cabdi, taasaa waa la isku haystaaba stateka qaatay 1960 xornimada ma kii 26-ka Juno Somaliland buu noqonayaa?
Maya, kuwa ku dhamaystiraa, ukaadi ukaadi.
Wuxuu noqonayaa Julay kowdoodii oo arrintii laga baxay dowladdii ismaamulka hoose ahayd. Taa laftigiisa doodi ka taaganta sooma?
Maya, dood kama taagnaanayso taas. Waxaa kansalaya waxaasoo dhan dastuurkii 60kii oo referendumka loo galay iyo aqbalaadii dadka Somaliland ay aqbaleen. That will cancel doodii hore dhan. Laakiin hadda marka xaalad baa jirta.
Dastuur dastuurkaas muxuu daaran?
Hadda waxaa jira
Dastuurkaas muxuu qoray? Ogaadi Cabdi Xasan, dastuurkaas muxuu qoray?
dee wa- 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 dee
60kii codka loo qaaday muxuu qoray?
Dee wuxuu qorayay Somali Republic wax la dhahaa inuu jiro oo always united ahaanaya oo dimuqraadi ah. So marka Firi.
Always United. Oh, okay.
Okay, ma waa waa
Always United. Laakiin marka hore Soomaaliya, Jumhuuriyaddii Soomaalida maxaa form gareeyey? Somaliland iyo Soomaaliya.
Yes, Somaliland baa form gareeyey. Haddaan kuu soo wadaa, waa ifahmi laadahay adigu.
Laakiin majority of the people of Somalia way diideen Soomaaliya referendumka.
19 19 Ok, laakiin dee saas looma fiirinaynin. Majority of the entire country baa la eegaya markaas, lama eegayn region, ma ahayn, mana ahayn referendum loo sameeyey unity.
De laakiin marka hore maxay, marka hore Jamhuuriyadda Soomaalidu maxay ku salaysnayd? Haddii dib loo eego xataa taasay doonta ka imanaysaa, Cabdi, waayo Jamhuuriyadda Soomaalidu waxay ku salaysnayd inay de waxaanay wada lahaadaan, haddii kale dee dhinac wixii wada qaataan ama qof dee codku batay dhinac u batay, dee taas sharci noqon mayso.
Dadaa waaba kuu sheegaya, waan kuu soo wadaaba. Jamhuuriyaddii lagu midoobay, arrintan hadda Somaliland lagu karbaashayo, 1969 bay dhigan ayay dhimatay October 20 21 markii constitutionkaas la suspend gareeyey. That means that republic died there, so you have legal argument from there to challenge Somalia xataa, but you didn't build that case. Adaan adaa Somaliland baan samaynin casekaas. Ta kale, mideeda labaad, dastuurkaas iyo jamhuuriyaddaas Soomaaliya way ka guurtay, laakiin weli waxay isticmaalaysaa sovereigntygaas. So in the context of Somali legality xitaa wuu jaban yahay taas. So Somaliland has the case. Ta kale aan kuu soo wado waxa waaye, adduunku uu aqbalsanaa markii wadahadallada Soomaaliya loo bilaabayay ilaa Carta wixii ka horreeyey, Somaliland was declaring as republic, as entity way jirtay, kama ay qabgelin. Adduunku wuu aqbalay taas, it accepted inay Somaliland qayb ka ahayn tan, laakiin Somaliland dropped the ball in 22 alif. That is the problem ka jira, taasuu ahaa. Then marka aqbalkaas baxay iyo mediationkaas uu dhacay, waxa weeye halkaas waxaa ka soo baxaya marka faham baa ka soo baxaya inuu sharci yahay, inuu sharci ahayn, weli dood lama gelin. So Somaliland horta waxay u baahan tahay saddex wax inay hadda legal opinion ka hesho, wayna heli kartaa international community-ga iyadoon member ka ahayn. They can find wax la dhaho legal advisory opinion wax la dhaho politically. Arrintaasna iyadoo political ah waxaa wax ka qoray Jendayi Frazer ka qortay bishii December 12 iyo oday kaloo professora Stanford University. You can go back and Google and find that article. It's well written article way. Dad badanaa fikar ku lahaa, laakiin labada magacooda ku soo baxay. So marka Somaliland iyadanba casekeeda adkaysanaynin, doodana meel saaraynin. That's the problemka jira, taas wey. Waxaad doodaha ka bilaabi kartaa midoogii 1960gii sax ma ahayn. Okay, midowgaas dhacay hadday Somaliland aqbashay, 9kii sano sharcigii lagu shaqeeyey wuxuu dhammaaday 1969 bishii October uu dhammaaday. That's another one. Soomaaliya hadda marka waxay leedahay constitution wax la dhaho ku meel gaar ah oo siyaasad ay ku soo saartay, madaxweyne ku doorataa, yet Somaliland was not part of it. International community waa qirsan yihiin, waana og yihiin, ambassadorkana maaled wuu qiray. So there's multiple angle marka ay noqoto legalityga saxda ah. Laakiin dee aniga adaa nahay Magolow, dooda Somaliland xagee ku aadan tahay? Way saddexdaas meel waa inay meel consistency ku ahaataa. Ta labaad oo jirta waxa weeye, 2005kii African Unionka waxay soo saareen qoraal, fact find mission ay direen, Hargeysay tageen, assessment bay sameeyeen. Arrintaas waxay ka soo saareen very very strong qoraal ay ka soo saareen oo sharciyadna loo daliilsan karo politically. Macnaha maxay ahayd dood Somaliland meesha oga tagtay doodaas maalin dambe lama dabagelin. Ka soo gudub. Hadda MAU da markaa seexday January 3, Ethiopiaanka warqad ay soo saareen afar page ah oo yani iyaga policy ay ka dhigeen, laakiin waa dood sharci, qaab ay u sharciyeen ahaan historically ayay ka hadleen legal possibilityga jiri kara oo Somaliland inay Soomaaliya ka ahayd. Waa warqadaasna waa eegi kartaa. So marka waxaas markaa isu keento, Somaliland can make very very strong case. But laakiin anigu intaa ku dhex jiray ma arkin Somaliland doodaas samaynayso. Doodeeda waxaa waaye marba wasiirka arrimaha dibadda yimaada meel kaloo madaxa u saaraa. So marka waa taas way dhibka jira, taas way. So Somaliland has to get his own case in order first, then markaas wax kalaa imaan kara. Kow, horta inaynan jirinba state la dhaho Soomaaliya.
Almost.
They can challenge that in multiple angles.
Almost. I'm sorry. Ah, almost. Almost. Bas ficlan. Niyow, baya dee arrintaas waa la fahmi karaa. Laakiin waxaan u malaynayaa aniga hadalkii Larry Andrew waxbaa iga soo baxay. Waxaa iga soo baxay Soomaaliya Inaanay meesha wax weyn ku haynin oo ay doonayso uun inay waktiga iyo dheerayso oo mushkiladda Somalilandna marka horeba wadahadallada inay gashay qalad bay ahayd. Waayo, Somaliland marka hore maxay doonaysaa? Su-aashu waxay yahay, Somaliland waxay doonaysaa Soomaaliya wax kala dhamaystaan, waxay kala dhamaystaan ma waxba isku darseen marka hore, ma midni baa jirtay, ma wixii midnimadii 60-kii ma farafayba oo wax la og yahay oo la garanayo, cado qoran oo qeexan. Therefore Somaliland ayaa waxay u eg
Magolo Magolo, waxaa wax yar, wax yar, laba su'aal oo muhiima may dadka waa ka baxaya. Dadka ku dooda Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahay, laba su'aal oo muhiim waa inaa weydiisaa. Number one, if they can answer that question, which they not be able to answer on it. Ko waxaad qeexdaa oo caddaysaa Somaliland sida ay Soomaaliya uga mid tahay. Ask that question.
Mujaahid Cumar, soo bood.
Haa, wax yarun baan rabaa inaan ku yaro daro oo ah waxa aynu xaqa u leenahay ee ay ka mid yahay kursigii UN-tu. Dee anigu horta ogaalkayga intaan ogahay weli maan maqlin wixii madax ka noqonayay Somaliland, xataa waktigii aynu la soo noqonnay gobonimada aynu dee madax banaanideena kala soo noqonnay Soomaaliya, aynu nidhi annaguna goonaan wax iyaga u doonanina, maynaan samaynin application aynu UN-ta u qorano, aynu idhaahno kursi baanu xaq u leenahay nasi. Meelaha qaarkood markaan spaceyada soo galo waxaan maqlaa dad badan oo ka hadlayo leh kursigeennii Soomaaliya ku fadhida. Bal horta weli ma hubsateen oo Somaliland dowladdii kastee jirtaaba, xataa tan maanta joogtay Cabdiraxmaan madaxda u yahay ha ahaataba, ma hubsatay oo ma la yidhi? Ileen Soomaalidu mahmaah bay leedahay la yidhaahdo "Colka waraf ma lagu dayay?" Marmarka qaarkoodna dadka qaar waxay yidhahdaan "Ma igu tiri caynkaa? Miyaad weligaa igu tiri?" Somaliland weligeed ma apply garaysay oo application ma u diratay UN-ta oo ay leedahay kursi baanu xaq u leenahay, iyagoo caddaynaya inay yihiin waddan gooni u taagan oo madax bannaanidii Ingiriiska ka helay oo documentskii oo dhanna raacinaya? At same time waxaan maqlay, waa wax ma aan maqlay, aqoon badan ugama lihi, dadka idinkuma dhaamo. Haddii aad waxaas u kala samaynayso imika waktigan taagan, malaa berigii hore iisi ahayd, application aad UN-ta u qoranayso ood ka doonayso membership, waa inaad Security Councilka member qof ka ihi ama waddan ka ihi uu ku recommend gareeyaa. Marka recommendation Maraykanana waynu u baahannahay. Waxaan u malaynayaa dee markuu Maraykanku inala yeesho xidhiir diblomaasi oo uu ku dhawaaqu yidhaahdo Somaliland waxaanu isweydaarsanay safiiro, inuu dabeedna stepka labaad ay noqonayso in aynu UN-ta kursi ku yeelano, inagoo aan inagu shidaba ka gelaynin Soomaaliya inay kursi ku leedahay iyo inay Security Councilka member ka noqotay iyo waxaasoo dhan shida aynaan ka gelaynine, xaqeena inagu aynu gooni u raadsanayno. Ilaa waktigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, malaa Cigaal baa mar ugu dhowaayo. Cigaalna waxaa lagu yidhi observer status baanu idin siinaynaa, taana waa u diidaan maqlay, saasaan maqlay, ma hubo 100%, laakiin Falastiin too kala status le caynkaas observer status. UN-ta application marna umaynaan qoran. Hadday jawaab inooga iman lahayd oy matalan UN-tu ina odhan lahayd dee Soomaaliya ka tirsantihiin, horta Soomaaliya soo kala baxoo kale, markaasaynu maxkamad ula tegi lahayn UN-ta laftigooda, waynu odhan lahayn maxkamadda adigu aad samaysatahayna kala saarto UN-ta, xaggeed ku haysaa inaanu Soomaaliya ka mid nahay? Wax document oo caddaynaya miyaad haysaa? Laakiin inaguba markeenu horeba haddaynu sii document garaysano waxaynu aynu farsamayno, aynu si legal way ah u dhigno, anigu u malayn maayo in wax laynoo diidan yahay, laynoo diidaya, xaqna waynu leenahay. War ma itiri baa meesha taalla, bal hadda taana ha laga warhayo. Intaasaan ku dareeye, gala qofkii ku xigayo. Asalaamu calaykum.
Nin waxaynu wax cad weyn xagga sharciga, therefore markaa maxkamad aynu geyno, maxay kula tahay qiyaasta?
Anigu maxkamadda dee waxaan u arkaa inay tahay yaro qalad ama riski xaggayga, waayo maxkamaddan maxaan ku geynayaa? Already waan haystaa wixii aanan waan u baahnaaye, gobonimadaydii waan haystaa. Waktigii Ingiriiskaan anigu gobonimo qaatay, maalin dambena cidi officially iimay gumaysan. Waa run, Soomaaliya occupation bay mar igu samaysay, laakiin waan ka soo baxo, dalkayga anaa ka taliya imika.
Dalkaygii dowlad aan doortay baa ii joogta oo majority lagu doortay. Marka dee anigu ugama baahniba inaan xag legality cid waddan kale kala hadlo, laakiin waxaan u baahanahay membershipka UN-ta sidii aan u mari lahaa in study lagu sameeyo oo la yidhaahdo maxaa inaga hor jooga. Weligeen ma dalbanay horta? Haddaynaan dalbanna ma waay.
Memberkaa laftigiisa meel la odhan karin, Cumarow, meel la odhan karin seatkii lagu xareeyey Jamhuuriyaddii Soomaalida oo dhibalaha qaar dadku dooda ay leeyihin Somaliland baa buu ahaa, kaa in lagu doonto oo laga daba tago Jamhuuriyaddii Soomaalida oo halkaa laga xareeyo, maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay taa halkaa confusion baaba horta ku jiraba. Maxaa yeelay Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan markii uu applicationka dalbanayuu waa ergaraynayey, wuxuu ku qoray Republic of Somalia. Berigaana Republic of Somalia wax la yidhaha may jirin, may jirin. Waxaynu ahayn Somaliland iyo Soomaaliya oo isku darsamay oo doonaya, iskumay darsamine, doonaya inay isku darsamaan oo Somali Republic magac la yidhaha union ku samaynayay. Marka magacaa inuu ku qoraabay ahayd, uu yidhaahdo Somali Republic applicationka ayaanu ku doonaynaa UN inaanu ku fadhiisano. Kursigan uu ku fadhiisiyey Soomaaliya wuxuu ahaa kursi confusion ay ku heleen oo lagu confuse garoobay magacyadan isu wada eega synonymanka wada ah ee Soomaaliya, Somali Republic, Somaliland, Somali Democratic Republic, waa lagu confuse garoobay waxaan oo dhan. Waxa fiican marka inay dowladdeenu si fiican u caddayso, u dhigto, oy tiraahdo annagu waddankaasaana la yidhaha Somaliland baanu nahay, iyagana waddankaasaa la yidhaha Soomaaliya weeye. Annagu kursigii aanu idinka dalbanaynaa maanta laga bilaabo effective waktigaasaanu helay waxa iyagii gobonimadii aanu helay 26-kii June 1960-kii, kursi baanu xaq u lahayn. Intaasoo waddan baanu tahniideeyey. Maalintii aanu la soo noqonay 1991 18 Mayna kursi baanu xaq u leenahay. African Unionka iyo UN-ta labadaba inaynu document caynkaasa u qorno ayaa loo baahan yahay. Oo haddii de ay noo soo jawaabaan oo yidhaahdaan xaggan Soomaaliya iyo inagu riixaan, markaa dee iyagaynu dib ugu noqonaynaa oo leenahay maxaa ku caddaynaysaan Soomaaliya inaanu ka tirsanay ama region ka tirsanaanu nahay? Ma nihin anagu ma nihin sida Biafra oo kale. Anagu break away region ma nihin. Waxaynu oo secessioniskan iyo waxaan la sheegaa ma nihin, gooni goosata ma nihin. Ya waxaynu nahay waddan jira, Jabuuti oo kaleynu nahay oo gobonimo qaatay oo dee shahaadad haysta. Ingiriiskan intaynu la fadhiisanay inaynu idhaahno bixin adigu miyaanay adiga kaa imanin? Way kaa timid, soo maaha? Okay, inoo dhameeyo, aynu isweydaarsano xidhiidh wanaagsan, aan xidhiidh wanaagsan wada yeelano. Laba waddan baynu nahay dee. Markaa ma waxaad igu celinaysaa ood leedahay Soomaaliyaad u tagtay? Soomaaliya dee wax proof uma haysataba inaanu wax wada yeelanayba, wax proof ma jiro. Waa fake bay ahayd taas, way dhicisowday, failed. Iyagan waddanka fail garoobe ee lagu tilmaamo failed state waa Soomaaliya. Somaliland marnaba failed state lama odhan. Kolka qof waliba koonuu ka soo gelayaa dee, laakiin mentalityga aynu leenahay inagu aynu ismoodayna inaynu weli ka tirsanay Soomaaliya, taasaa dhibaato ina gaadhsiinaysa innaga. Inagu ma nihin waddan gooniya baynu nahay, xaq u leh wax wal oy kuwan kaleba leeyihiin baynu xaq u leenahay. Kiina diida kaasaynu maxkamad geynaynaa markaa waddankaa, ama UN-ta ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama Maraykan ha ahaato. Kiina diida yidhaahda Soomaaliya kala soo hadla arrimihiina, ayaynu leenahay why Soomaaliya ma iyadaa nale? Hadduu yidhaa haa, dee soo caddee halkay nagu leedahay, annagu adaanu ku haysanaayo waxaan samaynaya waxaan ba adaabay kaa timidba. Qofkaasaad ku shaabadaynaysaad leedahay xaggeed ka keentay waxan? Waa black and white, waxan way kala cad tahay. Kolkaa wax kale yaan lagu daalin. Soomaaliyadanina waa waddan baaba'ay, ha isku daalinina. Kursigaa UN-ta xaq baynu leenahay, maynaan doonan dee. Maalina application umaynaan qoran, wax documentary maynaan dhigin hortooda, umaynaan odhan war waxan qoladan kale iska ilaabo, annagu xaqa kaanu leenahay na siiya. Laakiin haddaynu idhahno kaayagii bay ku fadhiyaane horta ka kiciya iyaga, taasi waa waxa weeye meel adag baad gelinaysaa, waad complicate garaynaysaa. Wixii waa very simple, wax complicated ba maaha. Xaqaagii waad haysataa oo ah xor baa tahay.
Taasaan anigu dee aqoonsiga u aqaanaa. Xor ma tahay? Haa.
Laakiin Cumarow, dadka aynu siina Cumarow dooda ma waa wanaagsan.
Aynu diplomatic relationship aan dhameeyo.
Laakiin Cumarow, mar haddii Somaliland aqo haye
Diplomatic relationship aynu isdhaafsanno waddan walowba.
dhamee haye.
War Jabuutiyey, maxaad iga doonaysaa? Soomaaliya, Soomaaliya. Dee Soomaaliya adiguba xidhiidh baad la leedahay, aniguna hadday doonayaan aan xidhiidh la yeesho, waa waddan jaarkayga ah, anuu cidna xumayn maayo. China hadday doonayso inay xidhiidh la yeelato, ahlan wasahlan, safaarad la kaalado. Taiwan, ahlan wasahlan. Lama aqoonsana, maxaa aniga waxa ay gelinaya haddii aan la aqoonsanayn? Anuu ciddii ila soo xidhiidhaba ee xidhiidh ila samaysanaysa ee baacmistari aanu wada yeelanayno eenu isla macaamilayno, waan la macaamilayaa. Waddan furan baan ahay oo la macaamilay. Waanigaa imikaba ama Imaaraadka la macaamilay ee dekadii ay ii dhiseen, ee airport ii dhiseen, ee waddadii iiga caawiyeen. Maxaa u harsan un Imaaraadka? Waxa u harsan inay safaarad keensadaan. Adiguna taasi aday kugu xidhantay, sidaad u iibinayso adiga statuskaaga, sidaad u iibinayso aday kugu xidhantay. Yaan lagu odhanaya ha lagu baryo Maraykanka ha ku aqoonsadeen. Waay, muxuu Maraykanku laygu baryaya? Waaman haystaa aqoonsigaygiiya. Maraykanku ha keensado safaarad, automatically waa lagu aqoonsaday. Markaa Etoobiya way keensatay. Etoobiya waxay ka baqaysaa anu ma garanayo. Already safiir bay keensatay, way ku aqoonsatay. Waa waddankii ugu horreeye ku aqoonsaday. Yaa ku qabsanaya oo odhanaya maxaad u aqoonsatay Somaliland safiirka u geysay? Weli qof ku qabsaday miyaa aragteen? Ma arkaysid. Waddan weliba ikhtiyaar buu leeyahay, adiguna ikhtiyaar baad leedahay. Maraykan sow maaha? Haa, Maraykanow kula mid baan ahay, hoos hay dhigin. Soo ma doonaysid inaad base ku yeelato Berbera? Safiirna keenso, kuna dhawaaq inaynu laba waddanoo siman nahay oo aynu isweydaarsanayno xidhiir diblomaasi. Diplomatic relationship baa la yidhahdaa, laakiin international recognition waa meel qaladaa laynoo leexiyey, waa laynaga complicate gareeyey waxeenii. War waxaynu waa wax simple ah. Xornimadeenna waynu haysanaa. Militarigeenna yaa xukumaa? Innagaa xukunaa. Madaxweyneheenna yaa doorta? Innagaa doorana. War Etoobiyaynu ka wanaagsannahay. Gobonnimadaynu haysanno iyo nabadaynu haysanno Jabuuti ma haysato. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjigi ma haysto. Waxaasaynu u baahanay inaynu iibinno oo aynu soo bandhigno, aynu dhahno: yaa Faransiisow, maxaad u baahan tahay geeskan Afrika? Soo ma doonaysid inaad nabad ku marto? Ah, annagaa degan dee, annagaa degan halka, annagaa leh, annaga nagala xidhiidh. Wixii aad u baahan tahay xidhiidh samayso. Jabuuti soo kuma lihid safiir? Halkana keenso safiir. Kanaa ka weyn Jabuuti, kanaa ka wanaagsan Jabuuti, kanaa ka ammaan badan Jabuuti. Waan ka baxay.
Sababtoo ah halka haddaad eegtid intay Somaliland jirtay, dhulkaasay soo saaray qaybtay baan daciif ka nahay. Waa qaybta qaanuunka, qaybta sharciga, qaybta doodda golayaasha laga soo gudbinayo warqadaha rasmiga ee taariikhda, heshiisyadii dhacay. Qaybta asan ka naaqoska nahay aan cidina soo gudbin waa qaybta. Dee dadka kalena qaybo kale leeyihin, kuwa social mediaha, adigoo kale imika adiga space noo furay, adigoo kale waxaagu wax fara badan buu noo taraya, ka kale ee saxafiga waxbuu noo taraya, ka jariidada qore waxbuu noo taraya, ka siyaasiga waxbuu noo taraya, dhaqaalaha iyo tijaaradda aan la leenahay sida imika DP wala aan la leenahay heshiiska, dee indhaha caalamka u furta waxay DP wala ka shaqaysa ma fahmaysa. Marka dhinac kasta dee waa laga dhisan yahay. Halkan uu Ibn Cali ka hadlayo baynu naaqus ka nahay, waana halka xaqeenu ku jiro, waana halka xaqeenu si saxa oo qaanuuni aynu oo xataa ninkana taageeraya wuxuuniya ku yeelanaya wuxuu ku leeyahay wallahi raggan Somaliland waxaan dalbanayaa xaq bay ku taagan yihiin. Xataa ninka kale ee ku raacaya ku taageeraya isagoo aan baqanayn inuu sharci qabto kugu soo raacaya. Adduunka hadda u fiirsada xagga sharciga ka wada baqdaan, maadaama aad ka qanacsan qaybta sharciga, macnaha waxa weeye way ku soo raacayaan dowladaha kale iyagoo aan waxba ka baqanayn, waayo wax offside geli maayaan, wax eedana laguma soo qaadi karayo. Qaybta kale ee Soomaaliya sidaan u arko, de kolley waad ogtihiin haddii maka beri hore aad qof dishay oo aad aastay, waad fahmi karaysaa mawduuca wax ku saabsan. Haddii lasoo hadal qaado adigu waxaad samayn lahayd, waad carcarar lahayd, waad baktiin lahayd, mawduucana la furin, malafkii kasta waad ka dabageli lahayd, waad magaranaysaa garsoorkii arrintaa ogaadan waxbaad dhiibi lahayd, waad aamunsiin lahayd, sababtoo ah dee qof aad dishay oo aan cid ogeyn oo 30 sano ka soo wareegtay. Marka dee waxay qariyeen waxayna waanu arkaynaa waxa weeye waxyaalaha innaga inoo soo baxbaxay hadda, inaan heshiis hore u dhicin, inaan laga diiwaangelin Midowga Afrika, Dee wax sharciga laguma hayo adduunkiiba 2025 na imika noo soo baxaya waxani. Intii hore xaggii ku maqnay. Waxaan dhan waa la ogaa. Waad fahmaysaa soo maa? Marka raggani dembiyo waaweyn naga galeen, dulmigay nagu sameeyeen, xuquuqda inay qaateen, beena fara badan noo sameeyeen. Taas waxaa nagu soo daway adiga isirbaabiinta ay nagu wadeen. Taasina wuu soo raacday. Iminkana waa kuwan geeska, maxaa la yidhahdaa, meeshan Sool dembiga weyn naga galeen, waa kuwan lagu furay colaado. Halkaana amniga adduunka kama shaqeynin, inay colaado ka shaqeeyeen. Marka waad fahmi karaysaan walaaladan Soomaaliya waxyaalo fara badan ka baqanaya. Xataa waxay ka baqanayaan in la yidhahdo khariidadiina aslan mabay sugnayn oo hadhowta loo qaybiyo Itoobiya iyo Kenya. Ilaan wax khariidada sugan Soomaalida lagu sheegay waxa jirta waa Jabuuti iyo Kilinka Shanaad iyo Somaliland. Meesha kale de waxay meel albaabkaas ka balqan buu ahaa. Marka wax fara badan baa jira.
Waxaa la odhan karaa union Masar iyo Syria markii ay ahaayeen Dowlatul Mutaxida baa la odhan karaa, wayna kala baxeen after 1967. Waxyaabaha la odhan karo waa kuwaas weeyaan. Marka kama dhicin Geeska Africa union Soomaali la yidhaha kama dhicin, laakiin ballanka ayaa wuxuu ahaa in waa markaan Soomaalida u noqono, heshiiska Soomaalida ayaa wuxuu ahaa in gumaysi la iska kaxeeyo, Ingiriis hadduu yahay, Faransiis hadduu yahay iyo hadduu Talyaani yahayba. Dee Talyaani dagaal baa eriyey, UN ka ayay dee transit u noqdeen. Laakiin ballantu waxay ahayd ciddii calan qaada oo ugu horreeya oo markaa la filayay inay Jabuuti noqon karaysay 1958, 58-ka inay noqon karaysay jamhuuriyad, ciddii calankaa qaada ugu horeysay ka baxda gacan shisheeye in ay raadiso Soomaalida inteeda kale oo Soomaali weyn la abuuro wax la yidhaah, oy ka mid tahay Kilinka Shanaad, NFD, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Ballantu sidaasay ahayd. Waxaa xorowday Somaliland marka oo qaadatay June 26. Somaliland waxaa loo dhiibay tii koonfurta ayaa loo dhiibay. Sidii laba dal baa Geeska Africa kolkaa Talyaani haystay, Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea waxaa loo dhiibay Xayle Salaase. Waxaa la yidhi dowladnimo gaarsee 60-ka. Wuu annex gareeyey marka, because bad maadaama uu bad u baahnaa. Annagana waxa waayaan macnaha laga soo saari karaa waxay tahay in la yidhaahdo Soomaaliya Talyaani baa ka tegey, idinka calankaa qaata, dabadeedna Soomaaliya ha la isku keeno oo dowlad ha noqoto oo haas timaado Hargeysa. Sidaas buu ahaa macnuhu. Laakiin ilduuf siyaasadeed baa yimiday. Ilduufka siyaasadeedna dee waxyaabo badan buu dhaliyaa. Wuxuu dhaliyey heshiis inay ixtiraamto Somaliland oo ixtiraamto in the capital of Somalia noqoto Xamar, halkaana la iskugu tago. Waana meesha mashkiladdu ka abuurmayso. Waxaana ku tusaya waxay oo dhan waxay samaynayeen decline bay samaynayeen sanad walba. Somalia Republic decline bay sameynaysay every year. Maxay u sameynaysay? Waxa laga gudbay hadafkii Soomaalinimo, waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay hadaf qabiil baa loo gudbay oo lagu muquuniyey, xitaa lagu qaybiyey dadkii reer waqooyiga amba reer Somaliland ah lagu qaybiyey oo qoloba meel la raaciyey oo iyaga la iskaga hor keenay. Kaas wuxuu keenay inay jiri weydo Somali Republic oo military coup ka dhaco. Military cougiina inuu shaqayn waaye isaguna oo isaguna waxyaabo badan la yimiday, dabadeedna lagu kala tegay 1991, inay caddaysay Soomaalinimada inayna wada jirin, ayna jirin, ee wuxuba uu ahaa qabiilooyin rabay inay ismuquuniyaan inaan dhex galno. Maantana buruufku wuu jiraayo, laba qabiil bay u kala fadhiyaan oo isku haystaan. Arrintaa oo dhan intoo laga baxo, waxa weeyaan in arrimaha Somaliland si gaara loo eego oy reer Somaliland isku tashadaan iyagu oo iyagu raadiyaan dantooda tahay, adduunyadana kula xisaabtamaan legality, inay kula xisaabtamaan oo reality ah. Dalka ugu dhow ee arrinkaa hirgeliyana ee weli laakiin la hayo ee la xajinaya is Ethiopia. Ethiopia laba policy bay leedahay, laba policy. Marka policy waxa weeyaan Soomaaliya maba jirta bay belongs to Ethiopia, iyagu sidaas waa policy jira. Laakiin markaad dhinaca kale u eegteed u analyze garayso siyaasadda Ethiopia, waxay og tahay the independence Soomaaliyeed oo jira oo dowlad runa oo jira, laba institution waa.
Djibouti iyo Somaliland. Maxaa kuu caddaynaya? De xadkay noo dhexeeya ayaa marka demarcation of the border baa jira, solid border baa jira, and that's waxa Ethiopia markaa sidaas u ixtiraamsan tahay inuu the independence-ka jiraa ee Soomaali leedahay institution la odhan karo Somaliland exist ay aaminsan tahay. Waxyaabaha lagaaga hor iman kari laayay, la difaaci kari laayana taabaa ka mid ah. Waa ta curisay ee dhalisay in Soomaaliya chapter 7 laga saari kari waayo oy ka bixi kari weydo ilamaa ay Somaliland ogolaatay in la wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. Waxaad halkaa ka aragtaa the legitimacy-ga independent dal ah oo Somaliland la yidhaahdo inuu jiro, ayna jirin dhinaca kale legitimacy inuuna haysanin uu ku mateli karo Soomaalinimo xitaa. Marka annagu miyaan rabnaa inaan Soomaaliya oo dhan qaadano? Maya. Maxaan rabnaa? Inaan inteennii haysano. Kow, haddii laga tegi waayo laakiin oon maxkamad isla tegno, legitimacyga Soomaalinimaba la sheegaba annaga iskale, iyagu ma laha, iyagu ma laha. Legality si xaqdarrada garasho la'aanta meeshaa taal baan kuu sheegay. Why did they accept yesterday in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo? Maxay u ogolaadeen sidaas international communityga hortooda iyagoo fadhiya? Maxay u ogolaadeen? Because ma difaaci karaan legitimacyga iyo aragtida iyo jiritaanka Somaliland. Ma inkiri karaan, ma diidi karaan, ma odhan karaan ma jiro identitygaas. Waxa ku tusaya qofka caqligiisu nool yahay, siyaasiba ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Hadda imka ninka Rooble la yidhaha iyo Sheekh Shariif, fully they recognize something I know. Kaba soo qaad haddii Somali Republic dib loo dhisayo, ma dhismi kartaa without Somaliland? Maya, ma dhismi karto. And they know that. Arrinkaa Rooble waa lagu haystaayo, waa lagu caayaya, waad arkayseen ninkii prime ministerka Soomaaliya ka ahaa, because it's the reality. Somaliland ma kartay, ma caqli ay ku diidi karaan oy kaga hor iman karaan ma laha, because halkan waxaa ku hor yaala legal things. Qodobadii UN-ka ayay kuula imanayaan oo sidaa iyo sidaa bay dhigaysaa kula. Aniga ma UN baa xakumaya? No, I'm not part of that kolkii UN waxaa ka hadlayay anigu kuma jirin, ka mid maahayn. Marka waxaa oo dhan baa loo baahan yahay in aan inagu dibadda keenno. Adduunyada wen shay keliyaan uga baahannahay. Adduunyada ixtiraaf kama sugayno, kamana doonayno. Waxaynu ka doonaynaa international relationship diplomacy baan ka rabnaa, inay tixgeliso safaaradaheenna, inay u tixgeliso oo ka qabato credentialka, inay ka qabato safaarado annaga nala shaqeeyana inay noo soo dirto. We don't need the safiirada jooga Muqdisho. Adduunku waa inuu ofisyo ka furtaa safaarado sida Ethiopia, inuu ka furto xafiisyo ambassador in Somalia. That's what we need. Kaas weeyaan inaan iibino. Intaan u baahannahayna waa intaas weeyaan. Marka intaasaan inoola abtiyo, waanan salaaya.
Ma isleedahay, abti Axmedow, ma isleedahay dee taasi calooladeeg xaggeena ay u baahan tahay ee sharciyadba uma baahna, xataa aqoonsi uma baahna? Ee calooladeeg inagu inaynu idhaahno saacaddaa laga bilaabo dalkan cid aan sidiisa sharciyadiisa Somaliland ugula shaqaynayno ma iman karto, waayo eerkii waa la jaray, maanta waxaynugu habranaa ma jiro. Iyagu waxba inoolama hadhin oo official dagaal bay ku dhawaaqeen, chapter waxayna geliyeen argagixiso, wax alla waxay noola hadheen ma jiro. Kuwanina ayna dila ma isleedahay, adeer, xaggeena inay dhibaatadu ka taagantay?
Adeere, Somaliland waxay u baahan tahay, mar badan baan sheegay, waana in la hirgeliyo. Horta waxay u baahan tahay Somaliland in la fasaxo aqoonta iyo aragtida reer Somaliland. Maaha inaad shaqaale ka dhigtood wasaaradahaaga geyso, maaha wasiirka ciddaa doonta ka dhigo, laakiin waxay u baahan tahay directors wasaaradda arrimaha dibadda. Meesha in la xoojiyo loo baahan yahay waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha iyo dibadda weeye. Dibaddu waxay haysaa isku haynta dalka iyo nabadgelyada gudaha.
Dibadduna waxay haysaa iibinta fikirka Somaliland iyo quruxda Somaliland. Waa in la helaa minimum shan director, shan director oo markaa shaqaalahooga iyaguna leh oo la yidhaahdo iyo director general. Directorka arrimaha Carabta waa in la helaa, ka North America waa in la helaa, ka West Africa waa in la helaa, ka Koonfur Africa waa in la helaa. Waa in dadka sidaa loo Far East waa in la helaa, dad Chinaha iyo Kuuriyaanka iyo Jabaanka iyo la hadla waa in lala hadlo, oo dhaqankooga garanaya oo aqoontooda iyo capacitygooga leh waa in la helaa. Kaa weeyaan kaan u baahannahay in laga shaqaysiiyo. Horey uma jirin, laakiin waa in la helaa.